Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada aan idiin hayno aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo sheegtay inay diyaariyeen qorshihii ugu dambeeyey kusoo saari lahaayeen shidaalka iyo Turkiga oo gacan weyn ka siinaya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan la qaatay safiirada wadamada Qatar iyo Turkiga. Ma dhabbaa in kulankaas looga hadlay in dowladda federaalka la siiyo taageero military xilli ay soo tarayaan weerarada abaabulan oo wadamada shisheeye ay ka dambeeyaan? Xoog ayaan idinkaga haynaa. Ciidanka Kenya oo burburiyey mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Jadwalka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug oo lasoo saaray, xilligay bay dhacaysaa doorashada, iyana waa daawan doontaan. Koonfur Kuuriya oo ciidamo dheeraada usoo diraysa xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Trump oo markii saddexaad loo qaadayo codka kalsoonida, iyo boqolaal qof oo muhaajiriina oo ku dhibtooday webi ku yaala dalka Mexico si ay u gaaraan dalka Mareykanka.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door korona. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in heer gabagaba uu marayo sahmin lagu sameynayo shidaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka taageerayaan wadamada horumaray, waxaana udubdhaxaad u ah wadamada dowladda Turkiga. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in xiriir walaalnimo iyo mid wax wadaqabsi uu kala dhexeeyo dowladda Turkiga, iyadoo ay weli dhiman yihiin howlo ay muhiim u tahay in la dhammaystiro oo ku saabsan sahminta shidaalka. Sidaa daraaddeed waxaan xaqiijinaynaa in howlgallada batroolka ay ku bilaaban doonaan si daahfurnaana, xilligeedana la sugayo, ayuu yidhi wasiirka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kal hore waxa uu shaaciyey in casuumaad rasmi ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in Turkiga uu sahmin shidaal ku sameynayo badweynta Hindiya inta ay ka leedahay Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda batroolka Soomaaliya, ilaa iyo 15 xirmo shidaal ayaa diyaar ah in la maalgeliyo si looga soo saaro saliid. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan in dalka shidaal laga soo saaro, iyada oo dhowr shirkadood heshiis la gashay. Sidoo kalena golayaasha shacabka iyo aqalka sare ayaa meel mariyay sharciga batroolka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ballan qaadeen in ay dib u soo celinayaan awooddii Soomaaliya ay lahayd, islamarkaana ay soo saarayaan kheyraadka dhex ceegaaga dhulkeenna ee aan laga faa'iideysan. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Enes iyo taliyaasha booliska iyo xoogga oo weheliyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeynaya, waxaana la isla gartay in argagixisada u adeegaya wadamo shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka Soomaaliya aysan horjoogsan karin mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo ammaanka, si howlwadeenadu ay si dhaqsi ah ugu soo gabagabeeyaan dhismaha wadada muhiimka u ah socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ku bogaadiyeen dadaalkiisa ku aadan bidqabka howlwadeenada shaqada ku jira iyo kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo qeyb ka qaadanaya gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dib u dhiska waddanka. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta oo dhismihiisa ay fulinayso shirkadda Enes ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan gaar ah la qaatay maamulaha shirkadda, ninka la yidhaahdo Serkatin Askun, ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saareyso ammaanka howlwadeenada ka shaqeeya dhismaha.
Wadamada Qatar iyo Turkiga ayaa waxay dowladda Soomaaliya u ballan qaadeen in taageero militari ay siin doonaan si loo soo afjiro dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, sida ay sheegeen dowladaha. Dhinaca kale, ciidanka Kenya ayaa burburiyey xarun ay leedahay shirkadda Hormuud, iyada oo weli sii socoto burburinta ciidanka Kenya ay ku hayaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Ayay ciidamada Kenya waxay mar labaad burburiyeen xarun ku taala deegaanka la yidhaahdo Jardese oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka Kenya ayaa burburinta xarumaha u adeegsaday miinooyin waaweyn, iyada oo ay burburiyeen taawaradii dhismaha shirkadda iyo dhammaan agabkii isgaarsiineed oo ay ku shaqeynaysay xarunta, oo ka koobnaa qalabka isgaarsiinta, matooro iyo gawaari. Waxaa hadda hawada ka maqan isgaarsiintii deegaanka Jaldesi iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo uu hakad galay isticmaalka adeegyada muhiimka u ah socodka bulshada sida isgaarsiinta, lacagaha taleefanada lagu kala xawiishay EVC Pluska iyo kuwo kale oo ay dadka noloshooda ku tiirsaneyd. Arrintaas oo sababi karta barakac ku yimaada dadka ku nool deegaanka. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen ciidanka Kenya oo wata gawaarida dagaalka ay burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd deegaanka, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya in arrintan ay wax ka qabtaan. Ciidanka Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay burburin sharci darro ah ku hayay xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud sida Jaldeys, Cali Buley, Diif, Ceel Baandhe, Dhuyac Garoon, Gariley iyo Dhamase oo ka kala tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. 12 xarumood oo ay leedahay shirkaddan ayaa horey ciidamada Kenya u burburiyeen, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Kenya ay arrintan uga hadlayaan. Geesta kale, jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa lasoo saaray. Guddiga doorashada Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xilli ay Ahlu Sunno ka hortimid magacaabista guddoomiyaha guddiga. Guddiga doorashada ayaa sheegay in 22-ka ilaa 23-ka bishan la qaban doono araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada. Sidoo kale, guddiga ayaa shaaciyey in 26-ka Janawari la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta xilka madaxweynaha, halka 27-kana la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa 30-ka bishan Janawari oo ku beegan maalin Khamiis u asteeyay inay dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug, isla maalintaas la dhaarin doono cidda ku guuleysata. Dhinaca kale, Koonfurta Kuuriya ayaa ciidamo dheeraada usoo direysa xeebaha Soomaaliya. Koonfur Kuuriya waxay sheegtay inay qorsheynayso ballaarinta ciidankooda haatan ka howlgala xeebaha Soomaaliya ee qeybta ka ah ciidamada caalamiga ee la dagaalanka burcadbadeeda. Wasaaradda difaaca ee Koonfurta Kuuriya waxa ay tilmaantay in ciidamadan hooshoodu ay ballaaran tahay lana gaarsiin doono ilaa biyaha gacanka Hormuz ee u dhow dalka Iiraan. Sidoo kale, wasaaradda waxay tilmaantay in ciidamadan aysan qeyb ka ahayn isbahaysiga Mareykanka, balse ay qaban doonaan howlo madax bannaan. Qeybta 300 loo yaqaano oo qeyb ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee ku sugan gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya ayaa ballaarin doona aagaga ay ka howlgasho, waxaana ay isku fidin doonaan gacanka Cumaan ilaa gacanka Bershiya. Ciidamada badda ee la dagaalanka burcadbadeeda ee Koonfur Kuuriya ayaa ku sugan xeebaha Soomaaliya tan iyo 2009-kii, waa sanadkii 2009-kii. Wadanka TV ayaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa markii saddexaad loo qaadayaa codka kalsoonida, iyada oo maanta la filayo inay bilaabato dhageysiga dacwadda ka dhanka ah madaxweyne Trump. Dacwad oogista oo ka furmeysa aqalka sare oo markaan gudanaya waajibaad garsoor ayaa fikrad ahaan waxay horseedi kartaa in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha, taasoo noqon karta arrin lama filaan ah, balse xaqiiqda ah in madaxweynuhu uu wajahayo dacwad ayaa ah dhacdo weyn laf ahaaneed. Mid ka mid ah sababaha lagu muteysto in madaxweyne xilka looga qaado ayaa waxaa ka mid ah khiyaamo qaran, laaluush ama dembiyo kale oo waaweyn. Trump waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah ku tagrifal awoodeed, isaga oo la sheegay in dowladda Ukraine uu damcay in gargaar military uu kaga bedesho inay dacwad ku ogaan qof ay siyaasad isku hayaan.
Sidoo kale Aqalka Koongareeska ayaa Trump ku eedeeyey in uu baalmaray aqalka kadib markii uu diiday in shaqaalaha Aqalka Cad ay qiraal ka hor sameeyaan xildhibaanada. Trump ayaa eedeymahan ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, kuwaas oo xadgudub ku ah dastuurka. Waxaase xusid mudan in arrimahan aysan wax xiriira la lahayn baaritaankii Robert Mueller ee ku saabsanaa fadeexadda faragelinta Ruushka ee doorashadii dhacday 2016-kii. Marka laga hadlayo dastuurka Mareykanka, aada ugama kala cadda habraaca loo marayo dacwad oogista madaxweynaha marka laga reebo xeerar guud oo arrintan quseeya. Laba qof ayaa go-aan ka gaaraya habraaca, waxaana ay kala yihiin Mitch McConnell oo ah hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee Trump, kaas oo doonaya in si dhaqso ah lagu soo dhammeeyo dhageysiga go-aana laga gaaro. Wuxuu doonayaa in dhinac kasta uu siiyo 24 saac inay kusoo bandhigaan caddeemaha ay hayaan, taas oo ka dhigan in saacado dhaadheer la fadhin doono aqalka gudihiisa. Ninka kale waa Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka sare, waxaana uu qabaa in ninka dhigiisa uu doonayo inay is-hortaago caddeemo lasoo bandhigi lahaa. Waxaa mamnuuc ah in wax lagu qoro barta Twitter-ka. Waxaa kale oo mamnuuc ah in xildhibaanada aqalka sare ay la hadlaan qofka agtooda fadhiya iyo in sidoo kale wax caddeemo ama waraaqo dheeraada laga keeno bannaanka aqalka inta dhageysiga ay socoto. Ugu dambeyntiina, boqolaal qof oo muhaajiriin ayaa jiiray webi ku yaala koonfurta dalka Mexico si ay u gaaraan dalka Mareykanka. Dadkan oo ka yimid Honduras ayaa tallaabadan qaatay kadib markii loo diiday inay ka gudbaan buundo ka talowda webiga wadankaasi. Ciidamada Mexico ayaa xiray inta badan wadooyinka ay mari lahaayeen ama mar ay jireen dadka tahriibayaasha ah kadib cadaadis kaga yimid madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Ciidamada Mexico ee ka hortaga rabshadaha oo hubeysan ayaa isku dayay inay hor istaagaan dadkan tirada badan, balse waxa ay dadkii ku hoobteen webiga, waxaana ay mareen webigaas iyagoo ku dhibaatooday. Boqolaalkan qof ayaa waxay ka mid yihiin kumanaan qof oo wada socota, kuwaas oo lagu magacaabay rixladii tahriibka, waxayna dhammaan doonayaan inay lug ku gaaraan dalka Mareykanka. Dowladda Mexico waxay sheegtay in dadka muhaajiriinta ah ay iska joogi karaan dalkeeda kana shaqaysan karaan, balse aan loo ogolaaneyn inay Mareykanka u gudbaan. Balse dadku waxay aaminsan yihiin in la qiyaamayo islamarkaana la diiwaangelinayo oo wadamadooda loo celin doono. Madaxweyne Trump ayaa aada ula tacaalay muhaajiriinta sharci darrada ee dalka Mareykanka galaya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen shabakada Wadanka TV waa naga inta. Warkaan warka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.